Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muuqaal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ku sheegay in caafimaadka marwada koowaad iyo kiisuba ay wanaagsan yihiin. Dhakhtarka gaarka ee madaxweyne Trump ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Trump ay sii wanaagsanaanaysay tan iyo markii la geeyey cisbitaalka militariga ee Walter Reed. Trump ayaa habeenkiisii labaad ku bariyey cisbitaalka. Dr. Sean Conley ayaa warbixin ku sheegay in weli kooxda caafimaadka ee madaxweynuhu ay wanaagsan tahay rajadooda ku aadan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Saacada ka hor muuqaalka madaxweynuhu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxaa laga dheehan karayay Trump oo xidhan koodh suudh ah oo aanu wehelin taygu. Waxa uu mahad celiyey dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha xarunta caafimaadka ee Walter Reed. Halkan waxaan imid aniga oo aanay xaaladayda caafimaad wanaagsanayn, balse haatan waxaan dareemayaa isbeddel caafimaad, ayuu yidhi. Maalmaha inagu soo aadan waxaan filayaa inay noqon doonaan kuwo adag. Waannu arki doonaa waxa dhaca dhowrka maalmood ee soo socota, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Waxa uu sheegay inuu doonayay inuu dib ugu laabto ololihiisa doorashada. Trump ayaa doorashada 3da Noofembar la tartami doona musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobanimo TV.